Walaalayaal, maxadka ahdaafta aan u furnay waxaa ka mid ah ayaa waxaa nagu dhalisay in xaafaddu baahidaasi ay ka jirto. Ayaanu la nimi maamulaha, isna wuu nala waafaqay, waana nagu taakuleeyey oo aad ayuu noogu garab galay.
Maxadku waxa uu dheeryahay maxadada kale oo isaguna aan bogaadinaynaa ama waan xasuusinaynaa inuu dheeryahay maadada Qur-aanka oo xiisadaha muqararka ay nooga mid tahay, maadaama oonu arday naloo keenay dee maxadkii shareecada ahaa baranaysa, Qur-aankuna waa maftuuxul culuum.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Jarmalka, looga daafuray maxadka Daarul Hijra oo ah maxad lagu baran doono qaybaha kala duwan ee culuumta shareecada Islaamka. Qaybaha kala duwan ee maxadkani aad ka heli doonto waxaa ka mid ah qaybta dadka waaweyn, dhallinyarada iyo sidoo kale qaybo kala duwan. Sidoo kale waxaa maxadkani kugu diyaara macallimiin aqoon iyo khibrad dheeraada u leh culuumta shareecada Islaamka. Maxadka Daarul Hijra oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Jarmalka ayaa waxaa loo diyaariyey goob ku habboon waxbarashada culumta shareecada. Madashii lagu daafurayey maxadkani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, maamulayaal, waalidiin iyo arday kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maxadkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay maamulaha guud ee maxadka Daarul Hijra, Mubaarak Axmed Yaasiin, iyo maamula ku-xigeenka maxadkani, Shaafici Yaasiin Jaamac.
Cabdixakiim Cismaan Cabdulaahi waxa weeye run ahaantii waa macalinka galada ugu weyn nagu leh, hadday tahay waxbarista iyo hadday tahay tawjiihaba. Taladaanu ka qaadanaynay oo nagu dhalisay maxadkan inaanu furno oo xaafadda aan kusoo kordhinno. Maxadku waxa uu ka kooban yahay qayb dad waaweyn ah guud ahaan iyo qayb dhalinyaro ah. Labadaa qaybood buu guud ahaan ka kooban yahay. Dadka waaweyn waxaa dhacdo aada iyo aada inay waxyaabo badan oo diinta ka mid ah inay aada u garan waayaan ayaa dhacda, ay ku barteen marka horeba bowsi. Si aan uga saxno waxaan kusoo kordhinay maxadka oo ka mid ah qayb dad waaweyn ah iyo qayb dhalinyaro ah. Qaybta dhalinyarada ah waxay ka kooban tahay wiilal iyo hablo ayay ka kooban yihiin. Habluhu waxay dhigtaan wakhtiyada duhurkii ilaa casarkii ayay joogaan, inamaduna habeenkii ayay soo galaan. Walaalayaal, maxadka ahdaafta aan u furnay waxaa ka mid ah ayaa waxaa nagu dhalisay in xaafaddu baahidaasi ay ka jirto. Ayaanu la nimi maamulaha, isna wuu nala waafaqay, waana nagu taakuleeyey oo aad ayuu noogu garab galay. Maamul Cabdicasiis aan u mahadnaqaya isagana oo noogu deeqay in aan iskuulka uu maamulka ka yahay aanu ka furno. Walaalayaal, maxadka waxaanu aasaasnay labadii bishii sideedaad ayaanu aasaasnay. Marka wuxuu furan yahay maxadku 2 bilood iyo wax yar ayuu furan yahay. Dee xaafadduna way soo ajiibtay oo arday badan ayaa joogta oo wax ka dhigata, hadday habeenkii tahay iyo hadday maalintii gelinka dambeba ay tahayba.
Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ku guda jirnaa iyadana inaan soo kordhino qayb inamada ah oo duhurkiiya oo iyaguna la soo galaa qeybta waalidka waaweyn, rawaxana xilliga ay waalidka waaweyn rawaxaan oo ah inta marka la adibo welina aan la aqiimin. Ayaanu doonayna insha Allahu tacaala inaan iyadana ku kurgallo oonu insha Allahu tacaala iyadana aan soo kordhino. Maxadku waxa uu dheeryahay maxadada kale oo isaguna aan bogaadinaynaa ama waan xasuusinaynaa inuu dheeryahay maadada Qur-aanka oo xiisadaha muqararka ay nooga mid tahay, maadaama oonu arday naloo keenay dee maxadkii shareecada ahaa baranaysa, Qur-aankuna waa maftuuxul culuum.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray culimmadii, maamulayaashii, waalidiintii kala duwan ee kasoo qayb galay madashani, iyagoona bulshada ku dhaqan xaafadda Jarmalka ku bogaadiyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta lagu baranayo maxadkani.
Maxadkan xaafadeenna laynoogu furay, Macadu Daarulhijra, aad iyo aad baynu ugu baahnayn. Waa nimco weyn oo inoo soo korodhay, inaynu ka faa'iidaysano ayaa markaa loo baahan yahay, oo rag iyo dumarba waa leeyahay, oo dumarkii kowda iyo barka ilaa 5ta intaasoo dhan way dhiganayaan. Raggiina waxay bilaabayaan ama markaa dhallinyaradii salaada maqrib ilaa 8 iyo barka.
Kolley macadkan Daarul Hijra waa macad shareeco ah oo lagu baranayo culumtii diinta Islaamka lagu baranayo, oo secondary ilaa hoose dhexe intaba isugu jira. Waa macad xaafadeennu ay u baahnayd. Waxaa jira macaahid badan oo shareeco ah oo jirta, laakiin maadaama ay inaga durugsanaayeen, shaygii aynu u baahnayn oo xaafadeennii inoogu yimi.
Dhallinyarada culimmada ah ee isxilqaantay ee garatay baahida ay xaafaddu u baahan tahay macad lagu baranayo ashariica alislaamiya, iyagana waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum wa jazaakum Allahu khayra. Macadkana rag iyo dumarba waa loo baahan yahay, waalidiintu ha soo camiraan.
Goobta aynu wax ku baranayno ciddii waqaftay ee waxa weeye bixisay ee maanta sababta u noqotay in yacni khayrkaasi uu ka xasilo, waa aynu u ducaynaynaa. Waxa weeye waa Xirsi Xaaji Ducaale wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, qabrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u nuuro. Waxaa kaloo walaalayaal run ahaantii iftiinkan xaafadda muddada badan ka baxayay ka qayb qaatay waxa weeye laba shaksi ama saddex shaksi. Waa ka koobaade waa Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi oo ina soo gaadhsiiyey mabnahan iyo dhismaha masaajidkan. Waa ta labaade waxa weeye waa Cabdicasiis oo isaguna waxa weeye xaafadda inooga furay iskuul run ahaantii aada u tayo badan.
Sheegay maanta waxaynu u fadhinaa furitaanka maxadka Daarul Hijra ee lagu soo kordhiyey xaafadan Jarmalka.
Waa macad ay xaafaddu u baahnayd, weliba zaa'id ay ugu baahnayd. Halkana maanta xafladda waxaa loo qabtay ugu weyn waxay tahay in xaafadda lagu baraarujiyey inay macadka soo galaan oo ay wax ka bartaan.
Aad hore aada meel fog ugu aadi jirteen oo xaafadihiina laydinka meerayna, aada iyo aad buu dareenkiisu uga duwan yahay meelaha kale iyo goobaha kale, cilmiguna isaguna kaba sii duwan. Culimmada maxadka furtay waxaan leeyahay dee Ilaahay idinka ajarsiiyo oo Ilaahay idinka abaalmariyo.
Ilaahayna waxaan ugu baryayaa maxadkaas iyo bulshada iyo xaafadda halka kan inuu waxa weeyaan Ilaahay kala kulansiiyo ama Ilaahay uu u sakhiro ummadda halkan ku nool ama xaafaddan inay maxadkaa ka faa'iidaystaan. Ilaahayna ha barakeeyo. Runtii culimmada gacanta ku haysa ee maxadkaa furtayna waa culimo anigu aan aqoon dheer u leeyahay kuna kalsoonahay, dar Ilaahayna waan u sheegayaa. Sheekh Mubaarak Maxamed Yaasiin iyo Sheekh Abu Cabdullaahi Axmed Cabdiraxmaan Ducaale iyo Sheekh Shaafici Yaasiin Jaamic, saddexdaa nin waa saddex nin aan kala dhicin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.